Aad dunida ka joogtaan, waa 9-ka bisha sideedaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana kuma sii jirto oo waa Jamce. Waxaynu idin leenahay jamco wanaagsan. Maxaynu barnaamijka idinkugu haynaa saaka? Laamaha ammaanka ayaa sheegay farsamooyin horle inay haatan la yimaadeen oo kooxaha cunsuriyiinta ka dhan laguna fashilinayo dabadbaxyada rabshadaha wata ay toddobaadkan oo dhan ka wadeen UK oo dhan. Booliiska ayaa si gaara u waardiyeynaya masaajidada iyo meheradaha dadka muslimiinta ah oo ay leeyihiin, waxaana la arkayay in badan oo ka mid a laamaha ammaanka oo markaas roondo ku samaynaysa goobaha muslimiinta iyo dadka laga tirada badan yahay ay ku nool yihiin. Muuqaalla ayaanu idiin haynaa. Balse daawadayaal, intaanan u gudagelin waxaasoo dhan, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulankii saddexaad oo xasaasiya oo markaas loogaga arrinsanaya sidii ammaanka loo sugi lahaa, rabshadahana looga hortegi lahaa. Kulankan ayaa loo yaqaanaa Cobra Meeting. Markii ammaanka la gorgoriyo ama xaalad aan caadi ahayn ay timaado ayaa waxa shira laamaha ammaanka iyo weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay iyo qaar ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale iyo qaar iyo kuwa ugu sarreeya laamaha ammaanka ayaa habeenkii xalay ahaa markii saddexaad ku shiray aqalka loogaga taliya boqortooyada Ingiriiska ee Number 10 Downing Street. Waxaana lagu gurfeeyey halkaas sidii loogaga hortegi lahaa arrimahaas ay wadaan kooxaha xagjirka ee ammaanka gorgorinaya, bulshada kala qaybinaya, in badan oo bulshada ka midana cabsi fara badan geliyey oo Soomaalidu ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ay wax weyn ay ka qabteen tan iyo intii qalalaasahan uu bilowday, isla mar ahaantaasna waxyaalaha ay qabteen ay ka mid tahay inay maxkamaduhu ay furan yihiin ilaa iyo habeenkii saqda dhexe, in ka badan in ku dhow 600 oo qof lasoo xirxiray, qaar badan oo ka midana la xukumay, xabsigana loo taxaabay. Isla mar ahaantaasna dowladdu ay samaysay waxyaalo aysan markii hore samayn jirin oo ay ka mid yihiin markaas in booliis aad u fara badan goobo kala duwan la geeyey oo markaas si gaara u tababaran oo xaqiijinaya ammaanka bulshada kala duwan ee ku nool UK oo dhan. Haddaba haddii aanu intaas ugaga baxno kulankaa ka dhacay Number 10 Downing Street ee markaas emergencyga ahaa ama aan caadiga ahayn, sidoo kale ra-iisul wasaare waxa uu tegey bartamaha dalka UK, gaar ahaan Birmingham. Masaajid ku yaalla ayuu tegey si uu muslimiinta oola sheekaysto uguna xaqiijiya mowqifkiisa ku aadan inaan ammaankooda la gorgorinin, lafdhabarna ay u yihiin bulshadan ku nool UK, taasoo kalsooni fara badan ku abuurtay dadkii muslimiinta ahaa ee u tegey iyo kuwii warbaahinta ka daawadayba inuusan marnaba ogola, dowladdu aysan raalli ka noqonaynin in markaa la cabsi geliyo, la kala qaybiyo, bulshada la iska hor keeno, koox yar ah oon cidna matelininna ay markaa qalalaase ay ka geysato UK oo dhan. Waayahay, haddaba haddii aynu daawadayaal intaas ogaga baxno muuqaalkan halkan haatan idinkaga muuqda waa booliiska London, Met Booliiska loo yaqaano. Aynu dhegaysana waxa uu yidhi
Are most intense so that we can Protecting communities is at the core of policing.
Police Commission. Sugitaanka ammaanka communitiyadeenna kala duwan waa aasaaska shaqadeenna, ayuu yidhi. Waxa uu la hadlayaa madaxda booliiska ugu sarreysa ayuu la hadlayaa oo mas-uuliyiintii ugu sarreysay ayuu hortaagan yahay, asagana waa police commissionka oo ninka ugu sarreeya ah. Waayahay.
That's why, as police chiefs, we've been meeting regularly over the last few days.
Waana sababtaas aynu u kulmaynay haddii aynu nahay police chiefska maalmihii lasoo dhaafay si joogto ah.
And we've decided to marshal thousands of police officers across
Waxaana go'aansanay, ayuu yidhi, kumanaan kun oo booliis ah in aynu ooda kaga soo qaadno waddanka meel, inaanu kusii dayno waddanka meelo fara badan oo ka mid ah, ayuu leeyahay.
the country. We've changed our tactics in the last couple of days.
Waxaanu bedelnay, ayuu yidhi, sidii aynu u howlgeli jirnay oo haatan waxaynu noqonnay, ayuu yidhi, agile, oo ula jeeda markaas kuwa flexible ah oo meesha looga baahan yahay, goorta looga baahan yahay, inta daraase laga soo sameeyo marka hore oo la yidhaahdo halkaas ayay halista ugu badan joogtaa, ciidanka ku habboon, tiradooda, tayadooda, sida gaarka u tababaran ayaa la geynayaa si adiga ammaankaaga loo sugo. Dowladnimo ayaa sharaf leh inayna deeqdan aan jeclahay, insha Allahu tacaala. Maalin dhow dalkeenna hooye sidaa iyo ka badan ka fiican ayuu noqon doonaa, insha Allah. Nafta khayra loo sheego sii daa.
So Besides marshalling more officers, we're brigading some of them at key strategic locations across the country to give us more agility to respond to wherever the protests are most intense, so that we can respond with
Halkaan haddaad aragtaan, waxaas oo boliis baabuura ayaa isdaba yaalla. Waxa ayna haatan ku wajahan yihiin goobaha sida gaarka ay markaas ay u bartilmaameysanayaan oo ay xuraabintooda kusoo ogaadeen in meeshaas qalalaaso fara badan uu ka dhacayo. Waxaa ka mid ahayd bartamaha magaalada London oo aan idinkaga soo diyaarinay muuqaal aan idinkaga soo halkaan idinkaga soo daynay far right-ka iyo booliiska oo markaas aad iyo aad ay u weerarayaan booliiska. Hase yeeshee booliisku uu booskiisii uusan ka dhaqaaqinin, difaaciidiina uu adkaystay. Markii ugu dambeysayna lagu kala yaaciyey meesha, kuwa la xiro, kuwa la baacsado iyo kuwa isaga taga noqday. Inkastoo ay dhibaatadeeda ay dhibaato fara badan ay geysteen oo askar fara badan oo markaas dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen, haddana ugu dambayntii gacanta sare laamaha ammaanka ayaa lahaa. Waa kuwaan mar kale.
Agility and show overwhelming force so that the criminals and thugs on the streets don't succeed.
Waxaasoo dhan waxaanu u samaynaynaa, ayuu yidhi, kuwa criminalka, dambiilayaasha iyo kuwa kale ee markaas iyo kuwa dambiilayaasha inaysan marnaba guulaysanin, ayuu leeyahay, oo ammaanka communityyadeena aysan gorgorinin. Muuqaal kale ayaanu idiin haynaa oo ah kan, daawadayaal, masaajid gudihiisa ku yaalla xaafad la yidhaahdo Hounslow oo galbeedka London ku taalla ayuu ka dhacayaa, aana ka fogeyn madaarka weyn ee magaalada London ee London Heathrow. Waxaadna arkaysaa booliiska iyo markaas communityga muslimiinta ee masaajidkaas iyo agagaarkiisa ka dhow oo sheekaysanaya oo ay u imaanayaan oo laga wada hadlaya sidii ammaanka loo sugi lahaa, loo wada shaqayn lahaa, cabsidan iyo walwalka soo food saarayna meel looga soo wada jeensan lahaa, booliiskuna ay hawshooda u qabsan lahaayeen, muslimiintuna ay si xor ah oo gobonnimada ay markaas ay Ilaahay u caabudi lahaayeen ayagoon cidna ka baqanaynin. Ammaankooda ayaa la sugaya. Waa kuwa sheekaysanaya. Markii ay arkaan kuwa xagjirkaahu booliiskii oo goobta jooga, waxay leeyihiin halkan yaan loo dhowaanin, maxaa yeelay waxay og yihiin markaa in la xirxirayo oo laqa qabanayo. Intaanan kuwa qaybaha kale barnaamijka, daawadayaal, u gudagelin, waxaa kaloo xusid mudan in haweeney 55 jir ah oo Chester ku nool ayada laftigeeda haatan xabsiga loo taxaabay oo liinta ay halkaa ku cabayso, kadib markii ay baraha bulshada ku faafisay post ama qoraal ay ku faafisay ay ku been abuuratay ninkii markaas isagu dilay, aan idhaahdee ka been sheegtay ninkii gabdhaha yararkaa ee saddexdaa Southport ku dilay toddobaadkii lasoo dhaafay, oo bilaa arrintaanu gundhiga ay u tahay oo markaa dibadbaxyadan oo bilowday. Xataa booliisku haddii aad dadka kicisid oo aad been baraha bulshada ku qortid, gurigaagay kuugu imaanayaan, waana lagula tegayaa. Waana sababta in fara badan oo booliiska kaamarooyinkooda laga arkay ama kaamarooyinka waddooyinka ku yaala ee ammaanka lagu sugayo sababtay markaa in la oqoonsado, guryahoodii loogu tago oo lasoo xirxiro. Haweeneydan oo 55 jir ah ayaa haatan halkaa police station ku xiran, isla mar ahaantaana sugaysa in maxkamad lasoo istaajiyo. Belfast sidoo kale, North Ireland, waxaa la xiray 22 ayaa la xiray maalmihii lasoo dhaafay. 22-kaas 15 ka mid ah ayaa xukun lagu riday oo ayaguna xabsi wajahaya, haatanna ku jira police custody ama booliiska ay gacanta weli ku hayaan iyo laamaha ammaanka. Waa idin soo dhaweynanaa, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Habeenkii Arbacada ahayd, dabadbaxyadii ay booliisku ay far rightku ay faafiyeen inay qabanayaan ayaa waxa ay booliisku sheegeen inay rajeynayeen 100 ilaa 160 goobood oo kala duwan in ay markaa dabadbaxyadaasu ka dhacaan. Balse markii dadkii taageersanaa soo galootiga, qaxootiga, muslimiinta soo dhaweynayey oo Brit Somali TV halkan idinkaga soo daysay ayaa goobihii soo buux dhaafiyey. Booliiskana in ka yar 36 goobood ayaa markaas loo baahday, ayay yidhaahdeen, in booliis tiro badan loo geeyo. 160 ayay iclaamiyeen, ilaa 100 ilaa 160 ayay booliisku rajeynayeen. 30 iyo dhowr goobood oo keliya ayaa loo baahday booliis fara badan oo markaas ammaanka suga in la geeyo, maxaa yeelay dabadbaxyadii qaxootiga soo dhoweynayey ayaa ka tira iyo tayo badnaaday oo meel walba qabsaday. Kuwaanuna xayn yar ah ayay ahayd oo waxba yaraatee waxba meesha aan ku haynin. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, sareebisaan u sheegeen, maxkamadihii ayaa ilaa iyo hameen barkii furan, oo markaas waxyaalaha cabsida geliyey ayay ka mid tahay in markaa maxkamadihii habeenadii ay shaqaynayaan, oo meeshuu gurigiisu ninku aadi lahaa oo markaas seexanaya sariirtii yarta ahayd ee ku taalay police stationada Subaxii ama isla hameenkaasna loo kaxaynayo markaa xarunta booliiska, aan idhaahdee maxkamadda la geynayo, dabadeedna halkaa haddii la xukumo, dembi lagu helo, afka ciidda xabsiga loo taxaabayo. Waa hagaag, daawadayaal, waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa subax Jamcaha, waxaynu idiin rajaynaynaa jawigu inuu idiin wacan yahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Jamco wanaagsan ayaa idin leenahay. Waxaa noo soo socda muuqaal kale oo aan jeclahay inaan idinla wadaagno oo markaa ku saabsan arrimahan ammaanka iyo booliiska iyo muhiimadda ay leedahay markaas ammaanka in laga wada shaqeeyo, cid walbana ay mas-uuliyad iska saarto, kaalinteedana ay kasoo baxdo, ayaanu idinla wadaagi doonaa. Hase yeeshee intaas ka hor, masaajiddo fara badan ayay dowladdu markaas dowladdu waxay ku dhiirigelisaa idhahda masaajidada haddii cabsi iyo walwal uu soo food saaro ama ay arkaan waxyaalo markaas ay is yidhaahdaan ammaanka dadka halkaa wax ku caabudaya iyo communityga ayay saameyn ku yeelan karaan ama gorgorin karaan ammaankooda, inay markaa booliiska ay Home Officeka, wasaaradda arrimaha gudaha, ay la xiriiraan oo yidhaahdaan arrintan ayaa jirta. Dabadeedna booliiska xaafadaada ayaa lagu soo diraya oo si gaara kuula shaqaynaya. Waa xaqa adigu leedahay in ammaankaaga la sugo. Canshuur baa bixisaa, dalkan ayaad ku nooshahay, waxaadna ka mid tahay bulshada halkan ku nool ee markaas horumarka iyo wanaagga doonaysa. Marka xaqiina inaad ceshataan, aad dhacsataan, booliiska aad la xiriirtaan, aadna markaas ammaankiina iyo dadka Ilaahay caabudaya midnaba aan la gorgorinin. Waxaanu xalay idiin saaka idiin soo daynay, shalay idiin soo daynay muslimiin ka hor keenay cunto kuwii dabadbaxayay. Meelo kale oo fara badanna sidaasoo kale ayaan ku arkaynay, sida Lewisham oo kale arrin ka dhacday. Marka muslimiintu inay sidaasoo kale yeelaan wax wanaagsan weeye. Haatan waxaan idinla wadaagaynaa, daawadayaal, muuqaalkan ku saabsan booliiska. Balse intaan intaas idiin gudbinin, daawadayaal, baasha noo kala qaybin inaan yidhaahdo waa iloobay. Haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta si aan tiradiina iyo tayadiina ugu faano, idinkana aysan waxba idiin sheegin. Waa kana, iga qabo.
More units now.
Change is hard. It's easier to do nothing. Change isn't for everyone. But you're not everyone. Change needs a certain person to step in, to stop it, to protect others before themselves. Change needs courage. Change needs empathy. Change needs respect. Change needs you. Search Met Careers.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.